Bismi illaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Caawa waxaan kan iskugu nimidnay oo inaanu baaq iyo mataqaanaa cod dheera aan ugu gudbino shacabkii reer Awdal, annagoo ka turjumana community-ga reer Awdal ee ku nool gobolka Alberta, gaar ahaan magaalada Edmonton. Waxaan rabnaa inaan arrin ka hadalno caawa oo isku keentay dhammaantayo, oo ah arrintaasi si maxaan ku rahdaa lixda goobood iyo waxyaabaha hadda ka socda deegaankaasi, maxaan ku rahdaa, Lughaya ayaanu iskugu nimidnay oo communitygii caawa halkan ay rabaa inay kaga hadlaan. Waxaan ugu horreyn kusoo dhaweynaya Cabdiqani oo mataqaanaa ka mida jaaliyadda reer Awdal ee ku nool gobolka Alberta, gaar ahaan magaalada Edmonton. Cabdiqani, kusoo dhawow arrintan, waxaad ka odhanaysana kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantay, Cumar. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiinba dadka na dhegaysanaya halkan iyo gudahaba. Waxa aan taageersannahay oo aan waafaqsannahay go-aankii odayada deegaankaas lixda goobood ee ka mida degmada Lughaya ay ka soo saareen. Waxa kale oo aan cambaaraynaynaa, horena loo cambaareeyey, qaladka laga gelayo taariikhda, dulmiga la dulmayo dadkii deegaanka oo doorashadii halkaa laga qabtay maamulka uu soo saaray gobolka iyo dowladda dhexe iyo meel walba lagu la ogaa oo markhaati laga ahaa in dadkii dhulkaa deganaa ee degmadaa ku noolaa Ilaahay dhigay ay codeeyeen. Waxa wax lala yaabo ah nin dayday ah oo magac suldaan sheeganaya, iyada oo la og yahay dhulkaa inay doorasho ka socoto, intuu wakhtigan 2016 hub soo qaatay, dhallinyaradii ka shaqaynaysay electionka iyo isdiiwaangelinta u rasaaseeyey. Waxaan idhi, war bal waxa maamulka uu sameeyey eega. Ninkii waa la qabtay, waa la xidhay. It was good. Halkii laga maxkamadayn lahaaba waxaa loogu abaalguday orod oo hubka dib u qaado oo wixii aad samaysay wax gadaran soo samee. Meeshan waxa ka jira ee la leeyahay maamul baa jiro oo cadaalad baa jirto oo dimuqraadiyad baa la higsanaya. Dimuqraadiyaddu ma waxa weeye in ninkii maaragtay daydeg ahaa wax leynayay ee dadka boobayay iyo ninkii xukumayay maxkamadda fadhiyey iyo kii booliiska iyo kii u garqaadayba intiiba ay wada yihiin niman wada xaafad keliya ah? De taasi ma shaqaynayso. Sideetamaadkii intii ka horreysay dowladdii kacaanka waxaa laga cabanayay cadaalad darro iyo nidaam xumo. Tii tu ka daran baa maaragtay maanta la samaynaya. De Siyaad Barre u shaqayn weyday halkan kama shaqaynayso, mana shaqaynayso in 2016. Cadaalad darradaa waa tii Ugaariye kala dardaarmayay Somaliland ee u lahaa nin daween la leeyahay, dembi uu bedh leeyahay, xalka doon la leeyahay, isagay u darantoo daaraanta mirar kale inuu daaro ma ogola. Waxaan anigu particularly aan halkan fariin uga diraya ninka madaxtinimada aan u qooqan ee maanta raba in la doorto, oo sida aanu warka ku hayno ninka fidmada dhulkaa ka wada ah. Lixda goobooda laleey waa la deldelay. Dhul deegaan ka tirsan, gobol ka tirsan, degmo ka tirsan oo dastuurkii hore ee muxuu ahaa gumaystihii, kii isticmaarkii, kii maamuladii Soomaaliyeed kala duwanaa, kan hadda maamulka ka jira meesha, intuba ay ku wada qoran yihiin in dhulkaasi uu ka tirsan yahay degmada Lughaya. War haddii aanay shaqaynaynin sharciga iyo qawaaniinta iyo muxuu ahaa nidaamku, haddaanu shaqaynaynin oo aanu dadna u shaqaynayn, dadna aanu u shaqaynaynin, dee sidan ma noqonayso, sidan laguma sii wada socon karayo. Marka waxaan leenahay Muuse Biixi, sidan lagugu dooran maayo, codna ku heli maysid, dadna ugu talin maysid haddii dulmiga dadka wada ee aad adigu qaybta ka tahay aad joojin weydid. Sidan uguma xukumi kartid, dad ugu xukumi maysid. Waxaa kaloo maansadaas Gaariye, Allah yarxam, ee ku jirtay: degta qaran badh lagu sido, badhna reerka soo degay yahay, reerka daba yaal Hadduu kaaga jiro damac, dal horaa ku dumay shalay. War wixii Soomaaliya ay ku dunduntay ee ay ku burburtay waa tan maanta laga wado Lughaya, taa laga wado wey. Marka waxa aan rajaynayno iyo halkan dadka loo wado iyo sida loo socdo, sidan laguma gaadhayo. Intaasaan aan sheegi lahaa. Waad mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam raxmatullahi wabarakaatu. Iminkana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Maxamed Faarax oo ka mid ah soshaaliyadda. Maxamed, kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay, Cumar Cabdiqanina, waad mahadsan tahay hadalkaa wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Marka hore, kolley anigu hadalka ku dheeraan maayo, laakiin waxaan jeclahay dhowr qodob oo muhiima halkan inaan ka idhaahdo. Waa marka hore, waxaan jeclay inaan halkan hambalyo uga diro oon ku boogaadiyo go-aankaa wanaagsan ee midaysan ee hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal uu arrimahan xasaasiga ka gaadhay runtii, oo muujinaysa dadku markay midaysan yihiin in mataqaanaa mowqifada ay gaadhna ay noqonayso wax waafiyo meel gala. Waxaan kaloo ku dari lahaa, dadku markay midaysan yihiin cidna ma jabin karto, lamana muqoonin karo. Sidoo kale odayaasha waxaan jecelahay hoggaanka dhaqanka inay ku adkaystaan mowqifkii ahaa inaanay degaanadana doorasho ka dhici karin ilaa la xaliya arrimaha saami qaybsiga iyo xuduudaha iyo mataqaanaa districtka u dhexeeya. Ma suurto galayso in intaasoo sannadood, dhowr iyo toban sano la marayo oo la samayn kari laayahay wixii dadkan kala xadayn lahaa ee mataqaanaa saami qaybsiga ku saabsan dowladda iyo baarlamaanka la samayn lahaa. Marka odayada waxaan odhan lahaa, arrintaa markii hore aad ka soo saarteen baarlamaanka ee tirahdeen doorasha ka dhici mayso gobollada galbeedka ilaa sharci ku saabsan mataqaanaa dadkoo la diiwaan geliyey iyo dadkoo mataqaanaa loo kala xeeray degaanada ayna noqon inaan la gelin, waa mowqif wanaagsan. Haddaad ku adkaysataana cid idin qasbi kartaa ma jirto. Taa waxaan lehay waad ku mahadsantihiin, kuna adkaysta. Mar walbana waxaa guulaysata cadaaladdaa guulaysata. Anigu ma maqal meel xuduudo degaano la isku haysto, ama 60kii ha noqoto ama hadda ha noqote. Districtka Berbera iyo districtka Borama waa la yaqaanaa xuduudahooda. Marka anigu ma garanayo kolley waxaan cusub, laakiin waxaan is iri tolo maxaa ka dambeeya waxaan. Maalin dhowd xildhibaanadii gobolka Awdale kusoo noqday mataqaanaa magaalada, nin ka mid a Cali Areeye, kolley aniga waa abtigay Cali Areeye. Cali wuxuu yidhi, "War tolo maxaad ogtihiin ood waxaan dhibkan xeebahan uga wadaan? Toloma macdan baad ka ogtihiin? Maxaad ka ogtihiin?" buu yihi Cali. Taa mid lamidaan leho tolo waxaan is idhi, war waxaan goboladan abaaraha hadda un ka soo laabtay, dadkan dhibanayaasha colaadan loo gelinaya hadda waktigan tolo maxay tahay? Marka waxaan is idhi tolo malaha waxay rabaan colaadan inay xeebaha Awdal gaadho, hadhowna sidaa u socoto colaadan ay ku fido ilaa iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, oo waxay fidnadii dhulka Soomaaliyeed soo gubtay in halkaa Jabuuti laga geliyo. Jabuuti waxaan ogsoonahay inay tahay shantii Soomaaliyeed meesha maanta naga nabad qabtee la aqoonsan yahay, nidaam iyo dowlad ka jirto. Malaha waxaan isiri colaadan markay xeebaha Awdal gaadho inay Jabuuti halka ka gashaa la rabaa, oo ina Boorre iyo dadkan la socda ee mataqaanaa dibadaha wareegaya ee kolay dhaqaalaha haysta in malaha colaadaasi halkaa Jabuuti laga geliyo. Anigu ma qabo, dadka reer Awdalna ma ogolaanayaan in xeebaha Awdal colaadaasi ka bilaabato, hadhowna ay gudaha la gasho mataqaanaa meeshaa nabadda ee Jabuuti in colaadaa la geeyo oo ina Boorre iyo dad kale halkaa colaada ka bilaabaan. Dadkan xeebaha degani ee mataqana xeebaha Awdal degan ee ilaa halkaa Jabuuti ka galay dad colaad u baahan maaha. Waxaan leeyahay dadkan mataqaanaa cusub ee imika aad mooday inay mataqaanaa in 2016ka raba inay xeebahan Awdal dhulboob iyo ka bilaabayaay, arrintoodu dee waa arrin baan isiri malaha ballaadhan, laakiin ogolaan mayno in gobollada Awdal colaad in laga oriyo xeebahoo lagaga duulo mataqaanaaye ama Jabuuti fowdo la geliyo. Dhulka Soomaaliyeed intii ka hadhayba weeye maanta, fowdana ogolaan mayno. Waxaan rajaynayaa qolooyinkan mataqaanaa galbeedka Hargeysa ama Hargeysa joogaay fidnadan inay joojiyaan. Xuduudda gobolka Awdalla waa la yaqaanaa in inta mataqaanaa nabadi ka imanaysan ummaddan inta oo mataqaana ma wax dowladu eegoo nidaam haysan ka imanayo ummadda inaad mataqaan saa ku kala haysaan ood colaadan dhulka ka daysaan baan odhan lahaa. Dadka odayaashana waxaan leeyahay mowqifkiina cadaaladda iyo xaqa ku salaysan ku adkaysta. Dad midaysanna cidima qabs ma qasbi karto. Midnimaduna iyo mataqaanaa sharciguna xabadda uu ka xoog badan yahay. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay, Maxamed.
Hadda waxaan malinayaa aniga waxoogaa soo geli doona. Horta ugu horreyn hadalka waa la dhameeyey. Waxaan halkan taageersanahay sida Cabdiqani iyo Maxamed ba ay sheegeen, oon ku taageersanahay odayaasha dhaqanka oo go'aan midaysan ka soo saaray kuna diiday, maxaan ku dhahdaa, in ay arrintaasi ay meel marto. Waayo goobahaasi waa goobo la yaqaano, haddii dastuurkii 60-kii loo raaco iyo haddii wixii ka horreeya loo raaco iyo haddii iminka la raacaba, goobahaasi waa goobo ka tirsan Awdal, cid isku haysataa ma jirto maanta. Laakiin waxay noqotay in muran la geliyo degaankii shacabka reer Awdal ay lahayn, muran la gesho. Taasi waxay ka dhalatay waxa weeye shacabka reer Awdal iyo siyaasiyiintooda oo in badan mataqaanaa aan arrintaasi aan ku baraarugsanayn, laakiin maanta ku baraarugay in dhulkoogii la doonayo. Waxaan rabaa inaan yar sharaxo qaab, maxaan ku dhahda, sababta goobahaasi loo daldalay. May dhicin goob laga daldalay Burco, may dhicin goob laga daldalay Hargeysa ama meelo kale ama Berbera. Waa maxay sababta loo daldalay degmada Lughaya, degaanadii ay ka tirsanayd? Sababta loo daldalay maxay tahay? In dadku isweydiiyaan baa loo baahan yahay. Shacabka reer Awdalna inay fahmaan ujeeddada ka dambaysa arrintaas ayaa loo baahan yahay. Waxay aniga ila tahay waxa weeye, degaankaasi mar baa la diiwaangelinayay. Markii la diiwaangelinayay, waxa hadda shacabkii loo sheegay inay iska diiwaangeliyaan meelaha kale oo ka durugsan deegaanada maanta laga hadlaya waa la daldalay. Waxaa la yidhi maadaama goobaha aan cidi ka codanaynin ama dadka laga diiwaangelinayn, dadkii deegaanka ku noolaa waxaa la yidhi Lughaya iska diiwaangeliya. Maantana waxaa la leeyahay markii gobolkii Awdal diiwaangelintii ay dhammaatay ee Hargeysa ay dhammaatay ee meelihii kale ay soo dhammaadeen, waxaa la yidhi waxaa la rabaa in dadkii deegaanada ku noolaa ee hore loo diiwaangelin la diiwaangeliyo. Maxaa markaa maanta keenay? Waxaa keenay waxa weeye dadkii deegaanka ku noolaa waxay ilaa hadda ay la taagan yihiin, war annagu waan diiwaangashanahay, waana diiwaangeliyey, cid noo harsani ma jirto. Sababta maanta dadka, maxaan ku dhaha, loogu qasbayo le sanaadiiq baa la geenaya maxay tahay? Sababtu waxa weeye dadkii deegaanka laga diiwaangelin lahaa horey isku diiwaangasheen, deegaankana kama diiwaangashana, wax laga diiwaangeliya meelo kale oo ama Lughaya ama meelo kale. Dad baa maanta la rabaa meesha in lagu beero oo laga keeno Maroodi Jeex ama laga keeno mataqaanaa Gebile. Dadka deegaanka la rabo in lagu beero ayaa la rabaa in dib halkaa looga diiwaangeliyo si looga helo kaala dheeraada oo ha dhowto, maxaan ku dhaha, haddii election yimaado nimankaa maanta qooqana Muuse Bixi kow ka yahay uu cod ku helo. Hadhowna la rabo la yidhahdo degaanka la raacinayo, degaanadaasi meesha la raacinayo, ama ha noqoto, maxaan ku dhahay, Awdal, ama ha noqoto Hargeysa, ama ha noqoto Berbera, cod baa loo qaada, shacabka codka la weydiinaya la yidhahdo. Qof reer Awdaloo ka diiwaan gashan goobahaas ma jiro. Cidda ka diiwaan gashana waa dadka maanta la keenaya lagu rabo in lagu abuuro. Marka waxaan leeyahay reer Awdalow, ka digtoonaada, diida sidaad maantaba u diideen, u diida oo dhaha arrintaasi nama anfacayso, cid degaankaa la keeni karaana ma jirto. Adduunyada cid lasdul keentaa ma jirto. Waa innagaa maanta arkana Falastiin baa yaa, maxaan ku dhahay, Israel dul dejay, ilaa maanta waa kuwa ayudas la haya. Cid cid ka adkaan kartaa ma jirto. Dhagax baa adduunyada waadkaa Falastiin ku shaqaysaa. Reer Awdal waxaan leeyahay hawshiinu waxay u baahan tahay inaad mataqaanaa midnimadiina xoojisaan. Ninka maanta, maxaan ku dhahay, Hargeysa raba inuu bad u sameeyo, ninkaasi waxaan leenahay baddaa heli maysid, baddaad raadinayso helayso ma jirto. Awdal bada taako dhulka Awdal ka mida oo Hargeysa la siina la raacin karaa ma jirto. Shacabka reer Awdal dhulkooga ha u soo jeestaan. Degaankuna wuu mataqaanaa wuu xadaysan yahay, xadkuna waxa waa la yaqaanaa xadka meel kasta ku joogo. Marka waxaan leeyahay reer Awdal midniba ayaa wax ku noqon karnaa, midniba wax ku gaari kartaan. Arrinkaa salaadiinta iyo siyaasiyiinta, maxaan ku dhahay, xildhibaanada ka hadlayna waanu taageersannahay 100%, baaq baanu u diranaa, waanu ku taageerayno. Waanaad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.